Xaaladda Etoobiya iyo maanta meeshay marayso. Waayahay, Etoobiya waxaan la soconnaa 9-kii November 2015-kii inuu ka bilowday kacdoon arday oo ku bilowday qoomiyadda Oromada oo lagu dilay 40 dhalinyaro ah maalinkaa, 41. Wuxuu sanad jirsaday kacdoonkaas November sanadkii 2006-dii lasoo dhaafay. Marka hadda sanad iyo xoogaa ayuu socdaa, waana runtii la sheegayaa inuu kacdoonka Etoobiya uu faraha ka baxay. Xaqiiqatan ma aha dacayad, ma aha. Etoobiya waxaa naloo sheegayaa Geeska Afrika wadamo ku yaala ama gudaheeda ciidamadii ugu faraha badnaa ee mucaaradku leeyahay Etoobiya in ay ku qaadanayaan carabis. Marka waddanka Etoobiya la yidhaha xaaladiisa xaalad ciidan ayay isu bedeli doontaa waa dhow. Kacdoonka ka socda Etoobiya dhulka Oromada waad ogtihiin, waddooyinka waaweyn waa on and off, mar way furan yihiin, marna way xidhan yihiin. Xukunkii deg dega ahaa ee Etoobiya saaraa muddada 6 bilooda waxa ay ku kordhisay markuu dhammaaday 4 bilood. Qaynuunka caalamiga ee dawliga ah ma ogola arrintaas. Waddan 6 bilood inta la saaro xukun emergency ah uu dhammaado oy ku xallin waayaan arrintaas, haddana 4 bilood oo kale ay ku daraan, 4 bilood ma ku xallin kartaa Etoobiya mashaakilka Oromada iyo Amxaarada iyo dhulkaa Soomaaliyada gumaysi ku jira? Qowmiyadaha kale ee malaayiinta ay gudaha ku jira xukun deg dega iyo xabad ay ku haysato ma ku xallin karaan? Qarnigan maanta lagu jiro la isma haysan karayo. Waddankaad aragteen in Falastiin ee la haysto, magaalo yar oo maxay ahayd, Gaza la yidhaah, oo maaragtay dad malyan iyo badh ay ku nool yihiin, oo hal magaalo oo berrigii laga haysto yaa la gumaysan layahay. Marka 90 milyan waddan lagu qiyaasayo, 4 milyan oo dada xabad ma ku haysan karayaan wey. Weliba Koonfurta Suudaan xuduudkii waxa weeye xiriirka way kala qaateen, xiriirkooda wuu kala go-ay. Eritrea waan ognahay mindiday isu lisanayaan. Dowladda Masar oo xoog leh ayaa soo degtay Eritrea iyo Southern Sudan. Suudaanta weynna way soo degtay, Soomaaliyana hadda way xaadxaadhanaysaa. Waynu is ognahay. Marka Etoobiya xaaladeedu meeshay marayso waxa weeye waa matter of time, waxay leedahay waa muddo dhibaato wax yar soconaysa. Qof aan waraysi la yeelanay goor dhaweyd oo Nairobi ku sugan kana soo laabtay meelaha u dhadhow Etoobiya wuxuu noo xaqiijiyey xaaladda Etoobiya inay isbeddel deg dega uu dhici doono. Isbeddelka dhacaya markaan weydiinay muxuu yahay, isbeddel ku yimaada xabad ayaa Etoobiya ka dhacayay buuri. Maaha isbeddel ay dowladaha reer galbeedku yidhahan sanduuq hala dhigo, xukunka Tigray uu ka dega, xukunka ku wareejiya dad kale, ma aha. Taa waa lagu kari waayey. Isbeddelka Etoobiya ka dhacaya mid banaanbax ku imanaya ma aha, waa mid ku imanaya jabhado iyo ciidamo. Hadhowna dalkaa nin walba meel ayuu kasoo jeedsanayaa. Soomaali Soomaali bay kasoo jeedsanaysaa, Oromana Oromadeedii bay kasoo jeedsanaysaa, Amxaarana buuraheedii iyo Maqale waxay kasoo jeedsanaysaa Gondar iyo Goojaan. Southern Sudan ama qolada la yidhaaho Gambela, Gambela kasoo jeedsanaysaa. Cafar Cafar bay kasoo jeedsanao. Jabuuti iyo iyagu hadday doonaan ha isku darsadaan, laakiin waxaad ogaataan dalka Etoobiya la yidhaha iyadoon waxba lagu daraynin bisraaxa, yacni xaqiiqada marka laga hadlo, in qoomiyadaha ku nool ay runtii ay in badan dulmanaayeen, inay gumaysi ku jiraan. Etoobiya waxaa la yidhahana haddaan isweydiino horta, haddii la fasiro wax jira ma noqonayso. Etoobiya waxa la yidhaha wax jira ma noqonayso. Bal macno u sameeya Soomaaliya haddii la yidhaha hadda macnaa loo samayn karaa. Etoobiya bal macno u sameeya. Ereygu waa erey Latini oo Greega. Dalkan Abasinia la odhan jiray, Amxaarada iyo Tigreega boqortooyooyin bay ahaan jireen, kaniisadaha gala maaragtay Orthodoxka la yidhaha. Waxaan Abasinia la odhan jiray. Hadda Etoobiya 1954kii markii dalka Soomaaliyeed oo dhan la kala qaybiyey ayaa Etoobiya waxaa la siiyey mataqaanaa magacan si ay markaa kaniisadiinta la hoosgaleen loogu ogolaado Soomaalida inay ku qabsadaan iyo qoomiyadaha kale, Gambeela, Oromo, yacni Canfarta. Marka dalladan dallad waxay ahayd company lacag lagu qaadanayay oo Etoobiya lagu quudinayay. Waxaa la yidhaha Ruushka dhowr iyo 50 waddan buu ahaa, wax ka xoog badnaa caalamka ma jirin, haddana maalin buu kala dhaqaaqay. Waddanka Yugoslavia la yidhaha, Yugoslavia mise dowlad buu ahaa Yugoslavia, waad garanaysaan.
Chechnya waxaa ku jirtay, maaragtay, Bosnia ku jirtay. Dalal fara badan ayaa ka go'ay. Waxaa weeye hadda Serbia keliya soo hadhay. Marka waxa weeyaan, marka waa inaad ogaataan, Ethiopia waxaa la yidhaha matter of time. Soomaalida dadka Soomaaliyeed bay la weyn tahay. Hadda shalay ragaas ragnay oo kale wax weyn bay la tahay Ethiopia. War Ethiopia dadka ka soo jeeda ama Oromada ama Xabashida halkan jooga ee jaamacadahan wax ka dhiga ee maaragtay mutacalimiinta ah way og yihiin in magacan iyo dalkan uuna sii jirayn, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed keliya ayay Etoobiya u guuxdaa, ay u doob weyn tahay oo maarata ay ka adag tahay oo u adeegaya oo jawaasiis u ah. Marka bisraaxa yani markaan wararka Etoobiya ee tooska ah hadda aan idiin soo gudbiyo, intaan ka ognahay Etoobiya, qoomiyadaha hadda waddankaas qoomiyad aan jabhad samaysanin ma jirto haba yaraatee. Ha tabar yaraadaan, ha xoog badnaadaan, hub ha haystaan yeera haysan, qoomiyad aan Etoobiya ku hamiyeynin inay qori qaadato oy xorriyaddeeda qoriga ku hesho waxaan ahayn oo Etoobiya ka socda ma laha. Okay, Oromadii hadday hubka qaadatay, shacab ahaana ay u kacsan tahay Axmaara, marka aad ogtihiin hadda hoteelada shalay Baxardaar iyo Gondar iyo hoteeladii baa la seexan layahay. Shacabkii Amxaarada iyo jabhadoodii lama kala garanayo. Ma aha kuwa Soomaalida Jigjiga jooga oo kale ee dadka ugaadhsanaya halgamaya, ama mataqaanaa Soomaaliya dhexdeeda ku ugaadhsanaya ama waddanka dhexdiisa magaalooyinka ka raadinaya. Amxaara way wada socotaa, kan la shaqaynaya dabaqoodhiga ee la shaqaynaya gumaysiga Tigraaga iyo kan jabhadka ee hawdka ku jira Amxaarka ah, labaduba waa isku hadaf. Ogaada hadda ONLF markay samaynaysa kiilka shanaad waxaa la yidhaha magacaas waxa weeyaan qaybta shanaad baa la yidhi Soomaaliya la siiyey Etoobiya markii la yidhaha transitionka waqtigii kumeel gaadhka ahaa ee ay ka baxeen ballanta. Waxa weeye waxaa loo sameeyey in danaha lagu gaadho shacabka Soomaalida Ogaadeenya, shacabkaa Soomaaliyeed danihiisa maamulka in lagu gaadho oo shacabkana dhaqaaleeyo, dadna ay halgamaan baa loo sameeyey. Laakiin inay dadka cunaan oo ay ka cadowsanaadaan gumaysiga oo ay baariyiin noqdaan la rarto looma samayn. Amxaara marka iyo Oromo, kooda halgamaya iyo kooda magaalada jooga, habeenkii way wada casheynayaan, maalinkiina way kala warwareegayaan. Tigraagiina been bay u sheegayaan, waxay leeyihiin kuwaas waan la dagaalamaynaa. Etoobiya marka iyo inaan ku dheeraan qodobadeeda, dhinaca waa dhinacii gudaheeda ahaa. Qolo walba waxaad ogaataan jabhad bay tababaranaysaa, kuwa leh iyo kuwa hadda samaystayba. Meel la ku qorta caawa arrintaas. Shacbiyan Etoobiya xafiisyadeedii civil serviceka dowladda ciidan baa maamulaya. Sanadkii ugu dambeeyay o dhan ciidanka Etoobiya ama Tigreega ayaa maamulaya. Waxaad ogaataan marka nin baa maalin ii sheekeeyey, wuxuu yidhi dukaan nin Soomaali u ahaa oo dadka Etoobiya taageersana, dukaan baan soo galay Addis Ababa, nin Oroma ah ale buu yidhi. Waa dukaan weyn oo dharka lagu iibiyo. Nin baa wuxuu yidhi buu yidhi, shaatiga ii soo dhiib. Wuu soo dhiibay, wuu isku fiiriyey, wuu bixiyey. Mid kale iisoo dhiib. Markuu 10 marayo ayuu yidhi buu yidhi, dharkii baad iga hadlaysee, wuxuun ka doora intaas. Intuu wareegay oo gudaha ugu galay buu dharbaaxo ugu shubay buu yidhi. Gow wuu gara ninkii baa la garaacayaa, wuu ku xoog badan yahay buu yidhi. Markaa ninkii uu ka dhargay buu iskaga tegay buu ninkii wada dhiigaya Oromada ahaa. Waxaan idhi, war ninka maxaa iskaga celin weyday? Wuxuu yidhi, ninku waa kabtan Tigree ah, anna Oromaan ahay, xilligaan iska celin lahaa lama gaadhin buu nagu yidhi buu. Xilligaan iska celin lahaa lama joogo, haddaan isku taabto hadda kala jabiyey ninkaa gaabanee Tigreega ah, hadda dukaankana ma jiray annaga. Wuxuu yidhi waa lay dilayaa. Sidaa darteed waa naqaanaa buu yidhi gumaysiga iyo si loogu adkaysto. Haddaba xaaladda Etoobiya halkaasay maraysaa. Etoobiya waxaa maamulaya ciidan baa maamulaya. Waxaan usoo degaynaa qodobkeena ah Etoobiya dhaqaalihii wadamada reer galbeedku siinayeen ay ku dhisan tahay Etoobiya. Etoobiya wax ma soo saartaa, wax ma dhoofisaa? Waa dhul hodana marka la yidhaha beeraha, laakiin waa juhalo wey, aqoon ma laha. Kenya hadda waa aragteen, Uganda waad aragteen, wadamadaas xitaa Zaire oo markasta dagaal sokeeye ka socdaa wax soo saarkeedu socdaa, lacagta la siinayay shuruudaa lagu xidhay inay wada hadal la gasho qoomiyadaha Etoobiya oo shir loo qabta caalami ah oo Etoobiya arrinteeda xal laga gaadho oo sanduuq la dhigo inta la dowlad ku meel gaadha la sameeyo oo 2 sannadood ah Etoobiya in sanduuq la dhigo oo lagu kala baxo si nabadgelyo ah, leanna waddamada waaweyn waxay ka cabsanayaan qaxootiga faraha badan ee ka iman doona Etoobiya. Wax kale hadda looma jecla. Jacayl Etoobiya ninkii yidhaa jacayl baa loo taageerayaa, diin baa lagu taageeraya, meesha way ka baxday, way jiri jirtay. Waxaa laga cabsanayaa qaxootiga Etoobiya. Hadda Jarmalka December oo tagnay, shirkii OIC da ka dhacayay, 27,000 oo cusub baa soo gashay Etoobiyaan oo aan shanlaysanayn. Tigraagi laftooda oo amxaa isku dhiibayaa yimid oo soo oo imanaya. Qodobka kale, waxaa jira jabhad Tigray oo soo baxday oo kaba xoog badan jabhadaha kale oo rabta inay goosato Tigray. Ma ogtihiin arrinta? Jabhadda Etoobiya gudaheeda ugu xooga badan waa jabhadda Tigreega weeyaan oo rabta Tigray Liberation baa la yidhaha. Waxay rabtaa inay Tigray ay go'aan oy ka go'aan Etoobiya. Marka dhaqaalihii Etoobiya la siinayna, shuruudda ku xidhan waxaa weeye in Etoobiya waxaa la yidhaha ay nabad ku noqon karto ama si nabadgelya lagu kala bixi karo in nin walba lala fadhiisto, shir weyne la qabto, dibadda lagu shiro, kadibna lagu dhiso waddan maaragtay dowlad ku meel gaada, kadibna afti laga qaado gobol walba oo markaa doonaya iyo deegaan walba iyo qoomiyad kasta oo Etoobiya doonaysa inay xuquuqdeeda ka qaadato. Sidaana Etoobiya lagu nabadgeliyo, qaxootigeeda badanna caalamku kaga nabadgalo ee maataqaanaa soo qaxaya. Arrinta markaa diblomaasiyadda reer galbeedka, Etoobiya maalgashigii ku socday wuu istaagay. Shaqaalihii safaaradaha reer galbeedka Addis Ababa, waad ogtihiin, shaqaalihii way yareeyeen, way dhimeen. Maalgashadayaashii Asia u badnaa ee ku qulqulayay markii laga wada gubay maaragtay warshadahoodii way carareen. Etoobiya marka ogaada, marka xaaladeedu waa xaalad salka ku haysa xaalad fog wey. Soomaaliya hadda 26 sano dowlad aan soo martay. Dadka Soomaaliya waxba ma kala ah. Hargeysaad iska tegaysaa, waad iska joogaysaa. Inkastoo hadda dadka dee xorriyadda Soomaalida u dagaalamaya waddanka gumaysi ku jira ayna tegi karin, haddana dadka Soomaalida kale way tagaan. Xamar baa nin walba joogaa, meel kastaa la tegaya, Kismaayo nin walba joogaa, Soomaaliya Baydhabaa la joogaa. Soomaaliya marka waxa isku haysata waa masab yar, madaxnimo, qabiil qabiil necab, qabiil qabiil ka adag, qabiil qabiil dhul ka qaaday, midna ma jiraan. Waxa weye keliya niman siyaasiyiina oo dadka Soomaalida isku diray. Soomaalidu waa hal wey. Halna waan kasoo horjeednaa in la yidhaha Soomaalidu waa shan. Shantaa ma jirto, Soomaalidu hal weeyaan baan leenahay. Ogaada taa, qodobkaa iga qaada. Soomaalidu waa hal. Shan Soomaaliyeed ninkiida yidhaah waa shantii loo kala jiray ee lagu kala geeyey. Laanlaankan hadda soo baxayna shantii bay daba socdaan, isagana uf dhaha, wax jira maaha. Marka qodobadeena intaasaan kusoo koobaynaa. Etoobiya xaaladeeda oo runtii aan kusoo gabagabaynayno waxaa weeye, marka lasoo isku soo duuduubo, Etoobiya xaaladeedu waa xaalad colaadeed, ninkii jecel iyo ninkii neceba. Waanaad raadin kartaan, waxaad ku garanaysaan wafti Tigree ah oo shantii bilood ee u dambeysay Yurub yimid ama America ma aragteen? Yaa ii sheegi kara? Iisoo qor qofka sheegi kara. Waddankan aan jooga ma iman karaan, hooyadoodna ma iman karta, iyaga iska daayay. Waddamada kalena ma tegi karaan, Maraykankana iska badaa. Tigraagii marka waxaad ogaataan shacab ma haysto. Waxay booqasho ku iman lahaayeen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulkii Afmeer baa soo galay, aad baan soo dhaweynayaa. Dhammaantiis soo dhawow mudane, aad baan kusoo salaamayaa. Waxaad ogaataan marka wafdi Tigree ama Etoobiya hadda lagu magacaabayo oo intuu yimaado qurbaha la shiraya shacabkiisa ma jiraan. Hadda madaxweynaha Soomaaliya iman doona haddii la yidhaah 11-ka bisha May, 11-keedu imanaya waddankan Ingiriiska. Soomaali oo dhan baa sii tulanaysa calanka. Hoolkii shirka lagu qaban lahaa iyo baaxaddiisii intee geli karta? Xasan Sheekh baan xusuustaa markuu yimid waddankan, hool saddex dabaqa ayaa la qabtay, saddex dabaq 20,000 baa gelaysa. Meel laga istaagaa la waay. Ama Somaliland ha ka yimaado ama Jubbaland ama Puntland ama heerka gobol kasta oo Soomaaliyeed, waqooyi koonfur ayaa yimid. Madaxweyne Farmaajo markuu yimaadana sidaasoo kalea dhacaysa. Bal waxaad ii sheegtaan Etoobiya dadka aaminsan baan rabnaa inaan meel kaga soo hadhno. Wafdi Etoobiya oo intay yimaadaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu yimaado Maraykanka ama London ama Jarmalka, Qoomiyadda la yidhaaho Etoobiya shir ha u qabto hadday Etoobiya wax jira tahay, uma qaban karayo. Tigreega xitaa ma imanayaan shirka ay qabtaan. Waxaa taga afar dadka loo yaqaano gacanyarayaasha Etoobiya, dabaqooyiga ama dadka loo yaqaano keliya Tigreega hadda shacbu ah ama Etoobiya. Waxaa mudaharaadaya waa Soomaalida dibadda joogta ee dabadhilifka iyo kuwa laanlaanka ah. Waxaa calanka Etoobiya wataay waa Soomaali. Axmaar calanka Etoobiya wataay ma jiro, Oromo wataay ma jiro, Canfari ma wadato, Sidaama ma wadato, Gambeella ma. Soomaali keliya calanka Etoobiya wadata dibadda joogta. Waddankan waxaa yimid bishii lasoo dhaafay December, nin baa yimid Abay Saha la yidhaah oo criminala oo Tigrea, oo kuwa Tigreega ugu awoodda badana. Isagii gabadhu dhalay baa dalxiis ku yimid. Iga qora hadalkaas. Saddex nin oo Soomaali ah oo aad garanaysaan haddaan idiin sheego yaa waardiye ka haysay. Qolku degan yahay bay hor seexanayeen, hortiisa ayay baabuurkan ayaa ku waday. Lacagtii markay ka go'day ninkaa, Jigjigaa looga soo diray 4,000 oo pound. Lacagta Ingiriiska 4,000 oo pound ayaa Jigjiga laga soo diray. Safaaraddii Etoobiya ayaa ku taala hoteelku degan yahay dhabarki dhinaca dambe. Lacagtana Jigjigaa laga soo diraya, waana ragga Tigreega ugu awoodda badan. Ninkii soo qaaday lacagta ayaa ii sheegay. Saaxiib baan nahay, laakiin waxaana saaxiib ku ahayn dabaqoodhi ma aha, laakiin wuxuuba aaminsan yahayba inuu Etoobiya yahay. Waa nin Soomaaliya, laakiin waanu isla soo yaryareen noloshanadii ilaa Soomaaliyana wada joognay, iskool baan soo wada dhiganay. Marka wuxuu ku jidbaysan yahay uun Etoobiya, laakiin hadda waxaan arkay ninkii oo ka xishoonaya inuu ku sheekeeyo Etoobiya. Wuxuu yidhi, "Waan soo nacaya Etoobiya, maxaa yeelay markii cudurka daacuunku bilowday waxaan arkay shacabkii Soomaaliyeed inayna caawinayn. Marka waxaan ogaaday cadownimada sheegaysa inay run tahay." Marka waxaad ogaataan dad badan ayaa dib maaragtay kasoo toobad keenaya oo Soomaaliya. Marka waxaan ula dan lahaa, wafdi Etoobiya ah oo yimaada qurbaha lama hayo, sababtoo ah waxaa lagu qaadayaa mudaharaad, hoteelada lagu raadsanayaa, shir caalamka ma qaban karaan, meel walba waa lagu fadeexadaynayaa Etoobiya. Marka xaaladeeda gudahana waxaad ogaataa dadku saasay u necab yihiin, laakiin qori bay ku hayaan. Qori marka shacab ma lagu haysan karaya? Waa maya. Akhyaaray, marka barnaamijka waynu ku dheeraanay. Saaxiibkay baa soo galay oo fiicnaan lahayd hadduu inuu ku wareego maaragtay qaybta kale. Marka guud ahaan Soomaaliya ayaan in yar ka taabanaynaa oo markii hore barnaamijkeena aan ku jirin. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan la soconnaa in ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed ay tababar ku maqan yihiin dibadda. Ciidanka cirka Soomaaliya qaybtii ugu horreysay loo soo xidhay tababarada bayloodadii. Arrimo fiican ayaa Soomaaliya ka socda runtii oo farxad leh. Waxaa la sheegaya scholarship fara badan oo Soomaalida la siinayo, wufuud iska daba dhacaysa oo tegaysa Muqdisho. Runtii waxaad moodaa isbeddel xoog laa dhacaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay Soomaaliyana ay cagaheeda ku istaagto, dhulkaas Soomaaliyeed la haystay gumaysi ku jirana uu ka xorooba gumaysiga. Marka waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Intaana ka bixin barnaamijka, Puntland ayaa maanta waxay caddaysay, wasiir ka tirsan Puntland, gabadh Anise la yidhaha, waxay caddaysay waxay marayeen meel xuduud beenaadka u dhow, iyagoo u kuurgelaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa halkaa marayay. Waddada laamiga ay ka degeen, afmeer way ku jiraan, waad la socotaan. Mayna xuduudka tallaabin, laakiin waxay marayeen xuduudka meesha dhulka xuduud beenaadka agihiisa. Waxay arkeen shacab Soomaaliyeed oo kasoo qaxay gumaysiga Etoobiya dhulka haystaan oo xoolihii ka dhammaadeen. Waxay dadkaas markaa si loo kaalmayn lahaa ayaa hadda maaragtay socota. Marka waxaad ogaataan Puntland waxay ku dhawaaqday in musiibo ay ka jirto dhulka gumaysiga ku jira oo dadkaas Soomaaliyeed ay halkaa ku dhammaanayaan, xoolihiina ka dhammaadeen, cudurka daacuunkuna faraxun ku hayo. Dhinacaas Gaalkacyo waad ogtihiin odaygii 160 sano jiray oo soo gaadhay. Runtii Soomaalida waxaad moodaa isbeddel xoog laa socda oo ummadda Soomaaliyeeda dabayl baa socota Soomaalinimo.
Runtii dadka Gaalkacyo soo gaadhaya ama soo gaadhaya dhinaca Guriceel si sharaf leh ayaa loo qaabilayaa iyo Beledweyne. Runtii dhinacan hadda Puntland ay soo gaadheen, waxaan rajaynaynaa iyagana sidaas oo kale in dadka usoo dhaweeyaan Soomaaliyeed ee xooluhu ka samaadeen, runtii aan dawada haysay cudurradu ku dhacayaan. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen in ay guul ay dadka Soomaaliyeed ay gaadhaan, ummadda Soomaaliyeedna isu naxariistaan. Wadaniyadda wax ka fiican ma leh. Soomaaliduna waa hal, shan ma aha, hal Soomaaliyeed baa jirta. Hadda kadib qaada ereygaas, shan Soomaaliyeed waxa la yidhaha waa sun wey. Dadku way aamineen shanta Soomaaliyeed haddii la yidhaha, haddaad aamintood rumaysato, haddee lamber sevenkii baa u kala baxaya, laan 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 bay u kala baxayaan. Marka waa in la yidhaha war Soomaalidu waa hal, galbeed, waqooyi, koonfur, Koonfur Galbeed, central, Soomaalidu hal weeyaan. Halka Soomaaliyeed ha la raadiyo, ha la isku keeno, hal dowladda ha noqdaan. Laakiin haddaad tidhaaho dhinacaas meel ogaayidhaah ama Soomaali Galbeed baa la haystaa, Jabuuti waa Soomaali, iyaguna dowlad Soomaaliyeed beri bay Soomaali ahaayeen. Af Soomaaliga laguma barto Jabuuti. Jabuuti af Soomaaliga laguma barto, af Faransiis keliya lagu bartaa iyo Xabashiga. Xabashiga kuma bartaan iskoolada, laakiin dadku badanaa way yaqaanaan. Marka social mediada ku jirtaan dad Jabuutiyan, waxaa laga yaba waxaa soo qorqortaan, af Soomaaliga wuu ku adag yahay. Suurtagal ma aha waddan taqriiban 40 sano ku dhawaad dowlad hadda haysta inayna Soomaali qori karayn oo Soomaaliya. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Aada soo dhow Daahir, waan kusoo dhaweynaya. Waa dad Soomaaliya oo taqriiban 40 years dowladda oo dadkiisuna af Soomaaliya ayna qori karin. Waxa laga caray shan Soomaaliyeed ma jiraan. Marka akhi, Soomaalidu waa hal wey, laakiin waa laga dhigay si awooddeeda loo kala yareeyo ayaa waxaa la yidhi shan baa tihiin: Somaliland, Ogaadeniya, Jabuuti, NFD, South. Marka Soomaali xooggeeda la kala qaybi moogta, waa dibigii caddaa iyo kii madoobaa, midba meel baa lagu dubanayaa. Xamar baa bugtaa lagu hayaa oo Xamar maanta waxbaa ka dhacay, dad baa baaba'ay, dan lagama leh. Xamar wiilasha iyo hooyooyin ku dhimanaya soo Soomaali ma ah? Soo adig kaama dhimanayaan? Etoobiya dadkan ay xasuuqaysa faraha badan ee ay gumaysato ee baaba'aya soo Soomaali ma ah? Hadday dadka Etoobiya soo baabi'iso, Xamar maad deganaanaysaa? Hargeysa miyaa deganaan oo hadda lagugu haysto? Oon ognahay inay majority ba ka yihiin maarata Itoobiyaanku hadda, Oromada iyo maaragtay. Ilaahay baa xaalog. Jabuuti, waddanka Jabuuti oo Soomaaliyeed, waa waddan Soomaaliyeed wey, laakiin dhaqan ahaan Soomaaliyana Etoobiya waxay rabtaa in arrin ciidan inay ku dhex gasho, Jabuutina arrin shacab bay ku gashay. Sida Somaliland oo kale, Hargeysa oo kale, shacab ahaan bay Etoobiya ku dhex gashay. Culturekii baa la bartay. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu. Canjeeradii baa la cunayaa, dharkii Etoobiya maaratay yaa foodooyinka ama garbasaaraha shucubada leh ee xariijimaha calanka Etoobiya ayaa lagu gadaya Hargeysa. Ma aha dacayad, maaha. Jabuuti waa lagu gadaa, waa iyada waa lagu sameeyaaba. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka waxaa weeyaan waa inaan ogaanaa marka Soomaalida barnaamijka waan ka baxnay, dib baan ugu soo noqday, waan idinka raaligelinaya. Marba meel baa sii iftiimaysa, moogtahay. Marka Soomaali waa hal. Puntland iyo Somaliland iyo mataqaanaa Jabuuti waxaa la rabaa shacab ahaan inay Itoobiyaanku integration waxa la yidhaha, isdhexgal bulsho. Kadib maxaa ka dhalanaya? Is-aaminaad, isku luuqad, isguursasho, in qofku identity uu garan waayo wuxuu yahay. Markaa waa lagu barxay mogta, barx waa maarata isku dar wey. Puntland iyo xaggan waa ka dhoofnaa bay leeyihiin, laakiin aad bay u degeen. Xamar meel loo maraa layahay, waxaa loo dirayaa maaratay dhibaatooyinka iyo dagaalka iyo waxa Etoobiya ka dambaysa. Soomaali kama dambayso, Etoobiya ka dambaysa. Waxaa Xamar firi, ninkii magaca le xildhibaanadii baa la laynaya, dad iska sheeganayaa jirta. No, waxaa fulinaya sirdoonka wayaanaha fulinaya. Bisraaxa waa inaad ogaataan magaalada Xamar la yidhaha inay saldhigato Etoobiya. Waad ogeydeen 2006dii iyo toddobadii intay joogtay Xamar, intay wax ku ridi kartay hub bay ku rid si u dumiso magaalada ay u baabi'iso. Laakiin de fadlila Ilaahay baa maarata waa la iska celiyey. Rag Soomaaliyeed baa xabad dabada ka geliyey. Waad ogtiin meesha ka dhacday, in la yidhi waddada ha loo baneeyaa ka dhacday, iyadoo kabna luulaysa kabna laalaadanaysa ka baxday. Marka waxaad ogaataan.
Shacabka Soomaaliyeed inuu hal yahay, inaynu Soomaaliya shan ahayn, in shantaa ay tahay shantii isticmaarku bixiyey ee Soomaaliya awooddeeda lagu kala yareynayey, in maanta Soomaalidu ay u baahan tahay in laysu keeno, hal laga dhigo, hal Soomaaliya, one nation of Somalia maarata yaa loo baahan yahay. Laakiin iska daaya, wallaahi bilaahi, Soomaalida kiilka shanaad xaggaas horumar bay haystaan. War kiil shanaad haddaad u bixiso, waxaa ka sii daran Soomaalida Etoobiya. Yaa Soomaaliya Etoobiya? Ma nin Soomaaliyeed baa ina Etoobiya noqon karaa? Waxaan idin weydiinayaa, ma jiraa Etoobiyaan, Etoobiyaanka Soomaaliya la yidhaha ma jiraa? Tigreega, Amxaarka Soomaaliya ma jiraa? Tigreega Soomaaliya ma jiraa? Ma ogolaan karaa? Sidee buu nin Soomaaliya ku ogolaan karaa marka in la yidhaaho, inuu yidhaaho Soomaalida Etoobiya? Taas ereygaas waa dembi weeyaan, qadaf Soomaalida uu ka gelayo shacab ahaan, ummad ahaan ayuu dembi qofkaas u gelaya, sababtoo ah Etoobiya iyo Soomaaligu ismaba qaadan karaan, adeer. Soomaalidu waa nation, waa dad jira wey. Haddaad marka tidhaha Soomaalida Etoobiya, waad xadgudubtay, xadgudub wey. Soomaalida la gumaysto adoo yidhaha lagu qaatay. Ya ma adiga Soomaalida Etoobiya? Soomaalida Etoobiya, adeer, ma jirto. Wax Soomaalida Etoobiya la yidhaha ma jirto. Miyay ku dhaleen? Ma abtiyadaba mise aabahaba? Aabbaha miyaa? Okay, marka adigu Ethiopian baa tahay, sax weeye. Marka af Soomaaliga yaa ku baray? Marka xageed ku barata af Soomaaliga? Waad baran kartaa af Soomaaliga, sax, waad baran kartaa, of course. Adigoo kale waan kuu qirsanahay, waxaa tidhi Ethiopian baan ahay, aabbahaabaa Ethiopiana, sax, laguma diidayo. Laakiin waxaan anu kugu haystaa wax Etoobiya la yidhaah oo jirtaba male, waa qusacbalaad, mana jiri doonto. Mashruuc bay ahayd, mashruucaasna wuu dhammaaday baan ku leehay. Marka amxaaradaada iska raac. Haddaad Oromo tahay ma tiid Ethiopian, haddaad Amxaar tahay laakiin Ethiopian tahay, Tigreha waa tahay Ethiopian. Marka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaan ka hadlayaa oo arrintaas yidhaaha Soomaalida Etoobiya. Marka adiga ma aha, adiga waan kaa raaligelinaynaa, waad caddaysatay. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dabaqoodhiga yani Soomaali wey dabaqoodhigu, laakiin wax meesha u socdaanba ma garanayaan, ma garanayaan meel u socdaan. Maartan Cabdi Iley oo taagan, waxaan soo gelinaya Afmeer caawa Maraacaato ayuu taagan yahay oo bad uu leeyahay waxay u baahan yahay biyo xidheenka Maraacata laga sameeyey, doon in lagu gudbo u baahan yahay buu ku leeyahay. Shacabkii Maraacatana biyo la-aan bay u baaba'ayaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa waarti. Marka waxa weeyaan waynu heshiinay, saaxib, intaasaan ka maaragtay. Marka waxa weeye dadka noocaas oo kale ah, Soomaalida Itoobiyada Soomaaliya ma qaadanayaan Itoobiyaanku. Soomaaligu yuuna qaadanin Soomaalida Etoobiya. That is not Somalia Ethiopian. Wax la yidhaha, waxa la yidhaha xuduud Soomaaliyeed iyo Etoobiya ma jiraan, waa dispute. Waxa weeyaan caalamku ma aqoonsana. Midda kale, xuduud ma jiro Soomaaliya dhinaca Somaliland ilaa aad ka soo gaadhayso Wardheer meel u dhow, wixii xagga ka ah ilaa aad kagayso Doolow, xuduud ma jiro haba yaraatee. Laakiin intii Britishku ay joogeen, waktigii gumaysigii ay joogeen Somaliland, in yar bay sameeyeen, that's all. Soomaaliya Etoobiya just waa cabir, no xuduud. Soomaaliya xuduud ma laha, dadku waa inay ogaadaan. Marka dhammaantiin waynu caawa in badan baan halkan ku jiray barnaamijyadan oo kalena. Ha shargareeya asxaabta, waa run, fadlan shargareeya. Maamulka Afmeer wuxuu idiin soo qoray inaad shargaraysaan, waan arkayaa. Marka akhyaaray, waxaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed ama Jabuuti ha joogo ama Gaarisa ha joogo, soo ma kala foga. Magaalada Soomaali baa degan. Intaa waa dhul Soomaaliyeed, ma degana, waa dhul Soomaaliyeed wey, Somali territory wey.
No one can deny. Ethiopiankana xataa diidi karin, international community. Waayo, fiiri mapkay kugu taalaaba, Googleka gal inta Soomaalida leedahay. Marka dhammaantiin aynu soo wada socona haddii la yidhaha. Barnaamijyo waxaynu samaynaynaa ku saabsan arrimaha Soomaaliya, qadiyadda Soomaalida, arrimaha wararka, arrimaha suugaanta. Haddii la yidhaha waan u baahanahay talooyinka iyo tusaalaha shacabka Soomaaliyeed. Fadlan noogu soo dira pagekeenna wixii akhbaaraad iyo fariimaha aada noo haysaan, insha Allahu tacaala. Qofkii dhaliil haya wuu soo diri karaa. Qofkii barnaamijyo cusub haddaad rabtaan inaan soo kordhino, waad noo soo diri kartaan. Dhammaantiina waan idin soo dhaweynaynaa meel kastoo joogtaan. Aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkana waan ka bixi doonaa haddii la yidhaah. Waxaa jooga meel aada u kulul. Marka dhammaantiin guud ahaan, insha Allahu tacaala, barnaamijka wararka ugu dambeeyey ilaa waan isku soo noqon doonaa maalinka Axadda ah. Maalinka Axadda ee soo socota waxaa marti noo ah, haddii la yidhaah, saacadda waan idiin soo sheegaynaa, Faysal Abroone. Faysal Abroone waad garanaysaan, waa nin wadaniga Soomaaliyeed oo suxufiya oo Kalsan TV maaragtay ragga ugu culculusa ayaa marti noo ah haddii la yidhaah. Marka khadka telefoonkaan furi doonaa. Faysal Abrone, insha Allah, waa qof taariikhda Soomaaliyana aada u garanaya, especially gumaysiga Etoobiya aada u yaqaana, Soomaalina aada u yaqaana, waana nin aftahana oo wariye ah ood garanaysaan. Marka Axadda waqtigaan idiin soo sheegi doonaa. Marka barnaamijka culus baa inoo soo socda maalinka Axadda haddii la yidhaa. La socda haddii la yidhaa, ogeysiiskiisana waa soo bixin doonaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Aada usoo dhowow Mubaarak, waa kusoo dhaweynaya walaal. Marka nala soo dhaweeya insha Allah Faysal Abrone maalinka Axadda. Barnaamijkaas oo barnaamij culusa khadka telefoonka yaynu kaga wada qayb qaadan doonaa dhammaanteed. Sidaan wada ognahay, ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inay jiha soo yeelanayso Soomaalidu, laakiin ay muddo wareer, jiha wareer baa lagu jiray. Waxaad moodaa arrimaha dibadda hadda Soomaaliya, arrimihii dibadda waa la dejiyey, waa settle, way u madax bannaan yihiin. Nin kastoo mas-uul oo Muqdisho kasoo dega garoonkeeda oo garoonka loogu tegi jiray waxaa leeyahay madaxtooyada kalay, habsamay bay ku socdaan. Arrimihii gudaha soo hadhay. Arrimaha gudaha weli Etoobiya faraha kula jirta, ciidankeedii baa jooga, waxaa jooga jawaasiisteedii. Runtii barnaamij kalean ku qaadan doonaa arrin Jimcihii ka dhacday Xamar oo sirdoonka Etoobiya ka sameeyeen oo lagu qabtay oo hadda ku xidhxidhan yihiin. Barnaamij gooni aan ka samayn doonaa haddii la yidhaah, oo maaragtay aanaa hadda kasii hordhacayn insha Allahu tacaala. Marka arrimaha gudaha Soomaaliya keliya ayaa dhibku ka jira. Arrimihii dibadda Soomaalidu si caadiya ayoo aada u fiican bay ula wareegeen, laakiin arrimaha gudahana waxaan rajeynaynaa insha Allah bilaha soo socda in ay isdhaafiyaan maaragtay gumaysigan Etoobiya iyo waxaan lamidka ah, oo dadka Soomaaliyeed ay halkaas ku hantaan maaragtay gobonimadooda iyo masiirkooda. Dhammaantiin waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Saaxiibkeena waan u mahad celinayaa, Afmeer TV maamulkeeda oo runtii nagala socda shaashadda. Dhammaantiinna waxaan iskaga tegaynaa guul iyo gobonimo insha Allah.
Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tagayn, ninka dhaane hurdo miyaadan dhawaaqa maqal. Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tagayn, ninka dhaane hurdo miyaadan dhawaaqa maqal.
Ku dhimanigu